Dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ayaa deeq lacageed iyo raashin bisil oo ay ugu talagaleen inay ku afuraan ciidamada naafada ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay gaarsiiyeen ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii 7-7 ee ku sugan iminka Cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay dhalinyaradan oo mid mid ugu qaybinaya deeqo kala duwan oo isugu jiray lacag iyo raashin bisil ciidamadii xoogga dalka ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhallinyaradii Ubaxa Caasimadda waa noo yimaadeen, waxay noo sidaanna waan ka qaadanaynaa lacag fara badan oo aad u fara badan oo ay ka soo qaadeen dad dibadda jira iyo gabadhii bayloodka ahayd na Asli. Insha Allaahu way noo keeneen, afurtiina way noo keeneen ayadoo bacaysan raashinkii. Insha Allaahu intaas waanu helnay. Intii soo dhiibtana waa u hambalyaynaynaa, kuwa keenana waa u hambalyaynaynaa. Meeshii laga soo baxshana Ilaahay beddelkeeda ha ku shubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto, haddad waad noo jeedaan meeshaan fafadhinay iyo gawaaridaan ku fafadhinay iyo ulahaan la taagtaagannahay. Hadda ka hor dibadda ayaa nala ka masaariifi jiray, jaaliyadaha dibaddaa noo keeni jiray lacagta. Waxaad hadda nooga qayseen garan mayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo celidaan sadaqadii aadna siin jirteen oo faraha badneed, inaad noo soo celisaan baan idinka codsanaynaa dhammaantiin, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay meelay joogtaba. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, ummadda Soomaaliyeed noo dadaasho. Annaguna ducaanu la dadaalaynaa, duco, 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 duco. Waan ducaynaynaa. Dhiiggayagii hana garansiinina, dhibkayagiina soo gaaray, indhabeelka iyo lugabeelka iyo gacmobeelka yaa nala garansiina, hanala ka samarsiiyaan leenaha ummadda Soomaaliyeed intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan soo booqanay ciidanka naafada xoogga dalka ee ku xaraysan isbitaalka Martiini. Run ahaantii waxaana ugu nimid inaan soo gaarsiino deeq lacageed oo aan weyneyn laakiin dhiirigelin ah oo naga soo gaartay gabadha askariga ah ee ciidanka cir ka tirsan ee Asli, Kabtan Asli. Run ahaantii gabadhaasoo noo soo wakiilatay dhallinyarada Ubaxa Caasimadda annagoo ah in aan deeqdaas lacageed soo gaarsiino maantay. Run ahaantii waxay noo tahay inaan ciidankan u nimaano oo aan dhiirigelino, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, ciidanka meeshan ku jira waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan u waxyeeloobay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, in qof walba oo Soomaali ah ee damiirla waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in laga warqabo. Run ahaantii duruufta ciidankan ka muuqata waa duruufta dalkeena ka muuqata waaye. Waxaan aaminsannahay haddii run ahaantii waddankeenu maanta uun xaaladan ku jiri lahayn inay ahaan lahaayeen dad xanaano fiican hela. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cidda ay sugayso, cidda ay sugayaan ciidanka meeshan ku xaraysan ee naafada ah waa ummadda Soomaaliyeed. Sida Asli ay u garatana waxaan rajaynaynaa in dhammaan dal iyo dibad inta joogtaba ay u garan doonaan. Wasalaamu calaykum.